Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaashii Nafisa Abtidoon. Maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo updateka ugu dambeeyey ee shirkadda ONPASSIVE iyo meesha wax marayaan biidnillaahi tacaala. Walaalaha nagu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, laakiin videoga wuxuu quseeyaa dadka shirkadda ka tirsan ee maaragta raba akhbaarkeeda inay helaan iyo updateka meesha wax walba marayaan biidnillaahi tacaala. Sidaad ogeydeenba, maalintii shalayto ahayd shirkadda ONPASSIVE waxay ka qeybgelaysay kulankii weynaa ama exhibitionka, maxaa le, GITEX ay ku qabanayeen wadanka Dubai, oo waxa weeyaan teknolojiyadda kambaniyaasha ama cid kasta oo ka shaqeysa maaragta waxyaalahan teknolojiyadda, qeybta weliba AI-ga ay ONPASSIVE kaga qeybgelaysay, si wacanna ay maaragta wacdar uga dhigtay. Waxaad arkayseen in dadku si maaragtay live ah ay maaragtay shaashadaha waaweyn isaga rajiis garaynayeen. Aan ma aragta runtii aad iyo aadna proud ugu ahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintii labaad ayuu maaragtay eventigu socdaa, oo waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad arkaysaa dad queue ugu jira ama safaf dheer dheer ugu jira inay isdiiwaan geliyaan, oo waxa weeyaan meeshaasna maaragta traffic aan inaba caadi ahayn ayay ONPASSIVE ka sameynaysaa. Waxayna noqon doontaa wixii ugu wanaagsanaa ama campaignkii ugu fiicnaa oo ay sameeyaan inta ay jireen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rajeynayaa qof walbaahi inuu excited ku yahay ONPASSIVE iyo horumarkeeda sidaan anigu ahay oo kale. Marka 4 maalmood ayuu soconayaa kulankaasi. Maanta waa maalintii labaad, waxaa dhiman 2 maalmood oo kale. Waa 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2023-ka ayuu soconaya, maasha Allah. Waxaa kale oo update ah shirkadda ONPASSIVE, sidaad aragteenba waxaa lasoo fasaxay, maxaa la yidhaahdaa, applicationkii OES ama ONPASSIVE Ecosystem application ayaa la keenay, oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Play Storeka available ka ah, oo waxa weeyaan laga degsanaya. Laakiin dadka shirkadda ka tirsan, especially founderska iyo dadkan resellerska ah, waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay sugaan inta ONPASSIVE ecosystemkaaga lagu soo dhexdhigayo meesha adiga ma aragtay back officekaaga ama xafiiskaaga inta laguu soo dhexdhigayo inaad sugtid, sababtoo ah haddaad inta cararta aad maagto online kasoo degso, waxaa laga yaabaa inaad mid qalada soo degsato, maadaama ay kuwo badan oo tuuga ah oo been ah ay inta badan qaar la soo geliyo. Laakiin saaka si waadaxa ayaa loo soo geliyey, maxaa la yidhaha, Play Storeka wuu ku jiraa kii saxdaha. Laakiin si aad meel saxa wax uga soo degsato, fadlan sidii CEO-geenaba nagula taliyey, iska sug inta ecosystemka naloo soo dhigayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad arkayseen oo kale oo update ah in ONPASSIVE ay ma aragtay markii GITEX ay joogeen labada nin ee ugu cadcad ma aragtay shirkadda, markii laga soo tago CEO-geena Ash, Maxamed Nazaal iyo Maxamed Kamaal, inay labaduba ka qaybgelayeen, maxaa la yidhaahdaa, GITEX, maxaa la yidhahdaa, kulanka ay ka qaybgelayeen, ay aad iyo aad iyo aadna ay ugu faraxsanaayeen ONPASSIVE inay adduunka la wadaagaan. Waraysiyaal badan oo laga qaadayaad arkaysaa oo waxa weeyaan isdaba maraya. Waxaan kaloo arkaynay gabdho kala duwan oo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan calaamada ONPASSIVE qabaqaba, oo waxa weeyaan ayakana dadka soo dhaweynaya ee qaabilaya, rag iyo dumarba. Runtii waxaan rajaynayaa in ay noqoto tani midii ugu weyneyd ee ONPASSIVE samayso, hadday train station noqoto, Supercar Matchlist hadday noqoto, la shaqayntii ay soo sameeyeen faraha badnayd train stationkii ONPASSIVE train station oo maaragta 10-ka sano ay qaateen. Dhammaan marka laysku wada daro, waxaa isku fuuqsanaysa midkan siduu important u yahay, oo waxa weeyaan ay excitedna ugu yihiin ONPASSIVE iyo inta ka shaqaysaba. Waxaan ku faraxsannahay in aan walaalaha kale oo Soomaaliyeed oo shirkadan aan weli fursadeeda arkin aan ugu yeerno. Marka walaal, haddii aad cusub tahay ONPASSIVE, waxaad uga mid noqon kartaa si free ah. Akoon baad ka samaysanaysaa, O-mailka ONPASSIVE ayaad furanaysaa marka hore si bilaash ah. Sida aad og tahay, ONPASSIVE ma soo geli kartid ilaa iyo O-mailkeeda aad samaysad. O-mail waa email iyadoo ay leedahay, oo sida Googleba waxay leedahay email u qaasa. Haddaadan Gmailka aadan haysan, ma geli kartid. Sidaas darteed ONPASSIVEna waxay leedahay O-mail. Marka samayso O-mail free ah, linkiga xagga hoose kuu yaalaa. Kadib markaad samaysatidna si bilaasha kusoo gal, kadibna.
Ecosystemka ONPASSIVE imow, waxaad aragtaa insha Allahu tacaala sida waxu socdaan. Haddaan ku noqdo updatekaygii marka, waxaa kale oo jira, haddaad gashaan websiteka ONPASSIVE, www.onpassive.com, waxaad arkaysaa O Tracker inuu live yahay ama lasoo fasaxay. Annaka xagga ecosystemka nalooma soo dhigin weli oon waan sugaynaa. Marka fadlan intaad cararto ha ka subscribe garaysanin websiteka, iska sug inta ecosystemkaaga uu available kaaga soo noqonayo. Guriga gobonimo idin rajeynayaa. Updateyo badan oo aada u qurux badan baa yaala, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Shaqan ku jiray, marka waxaan jeclaystay inaa intaa idinla wadaago, walaalihiina kalena gaarsiiya oo u baahan inay ONPASSIVE meeshay maraysa ay ogaadaan. Walaashii Nafisa Abtidoon idin leh, guulaysta, inta cusubna ka faa'iidaysta ONPASSIVE. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.